Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, meeshaad joogtay iyo magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Abu Maahir baa la dhahaa, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Su-aashaad waa maxay?
Su-aashayda waxa waaye, Cabdixafiid Soomaa waxay la hadlaya.
Ha walaal, soo dhowow Maahir.
Walaal, waxaan weydiin rabay sheekha su-aal. Waxaan weydiin rabay shalayta markii lala dirirayay dowladdii, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf. Shiiqa, shalay markii dowladdaas lala dirirayay, dadkii maaragtay fududooday culimo waaweyn bay ahayd oo lahaa maaragtay halala diriro, halala jihaado oo hala hor dhaafiyo. Waxaan weydiin rabay marka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdan hadda Xasan Sheekh iyo waxay isdhaamaan baa weydiin lahaa, because shalayna waxaa joogay ciidamo AMISOM iyo mataqaanaa iyo Ethiopian, maantana AMISOM iyo Ethiopian baa jooga.
Waa gartay. Marka su-aashaada dabcan shiikhu wuu maqlayaa, waana kuu gudbin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka adigu maxaad culummada ku tuhmaysaa baad leedahay oo aad su-aasha u weydiisay?
Walaalow, wax kaleeta maaha, annaga dad caamaha baa nahay. Shalay waxaana lahaa qaala Allahu tacaala baana lahaa, maantana qaala Allahu tacaala bay leeyihiin kuwaas. Marka wixii oo difference udhexeeya baan weydiin lahaa. Marka aniga waxaan rabaa in mataqaanaa laiga jaahil bixiyo, intaas un baan rabaa oo keliya. Shalay Cabdullahi Yuusuf Etoobiya iyo wuxuu keenaan lahaa iyo AMISOM, maantana hadda waxa la leeyahay, hadda waa ujeednaa dalkii hadda Etoobiya iyo AMISOM baa joogto, waxa udhexeeya baan weydiin lahaa oo keliya.
Runtii waa masalo iska ballaaran wey, laakiin qofku waa soo duuleen iyo waa loo yeeray iyo way yimaadeen, alfaada laftooda mogta macno badan kala leedahay. Horta waxayna soo duuleen go-aankeeda horta yaa gaaray, qofka aragtidiisa iyo soo arko mogta baab kale wey. Maanta adduunku waa yani adduun isku dhoweeye, aad bay dowladuhu maaragtay siyaasadooda iyo militarigooda iyo waxyaala badan baa jiro, maxaan ku isku dhex jiraa jira adduunka. Marka dowladaha muslimiintu meelo badan ayay tagaan, ciidamo ahaan bay u tagaan, meelo badan bay tagaan, oo markaas yani maxaan ku gobol ama qaarad ha ka socdeen ama caalamka magaciisa ha wateen. Marka ciidamada imaanaya horta ciidamo calan gaale sida maaha, waa ciidamo maxaan ku raha magac urur ama magac qaaradeed ama magac caalam bay sidaan, soo garan maysid. Marka horta ciidamada la siinayo magac diineed sax maaha, saan u aaminsanahay. Ujeedadooduna diin kor yeela ama ummadda ciseeya ma ahane, annagoo reer hebel ah ama magacaas leh ama fikradaas leh waxaan rabnaa ha hirgaleen wey. Calankooda waa madow yahay, tawxiidka ku qoran. Calamo kaloo ama cagaaran ama cad oo tawxiidku uu ku qoran yahay inay dejiyaan oo kooda ay saaraan horta bay rabaan nimanku. Haddii maanta Sacuudiga oo kale ay qabsan lahaayeen, Sacuudiga maxaa yaala? Calan cagaaran baa yaala, tawxiidka ayaa ku qoran, waa la dejinaya, koodaa la saaraya.
Waa gartay, waa ku fahmay. Maahir oo Germany, Abu Maahir Germany ka soo wacay, waxa uu yidhi berigii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ay talinaysay iyo ra-iisul wasaarihiisii Geedi, culamo Soomaaliyeed baa fadwootay, Amxaaray soo wateen, waa in lala dagaalo, waa in la baabi'iyo, waa in laga hortago, gaalay noo soo wateen baa la yidhi. Hadda Soomaaliya caawan kula hadlaya 4000 iyo xoogaa Etoobiyaana jooga. Marka kulligood isku daran waa 22,000 oo wadamo kale ka yimid. Culummadii shalay fadwooneysay oo lahayd dowladda Cabdullaahi Yuusuf halala dagaalo, hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa isagu saa uma dhigin inuu leeyahay culamo qabiilaysan bay ahaayeen.
Waa mahadsan tahay. Horta culamadu iska diyaar wax lagu tuhmahayo, maadaama anigu aan culamo nahay oo dadka inaan waxu sheegna aan rabno oo dadka waxaas waa khalad, waxaa saxa leenahay, dabcan dad aan nala fahmaynin way iska imaanayaan. Kowna ma aha oo dadka khayrka wada mar kasta dad maxaan ku taagan ama si kale u fahmaya wax iska imaan jiray wey. Marka waxaa weeye horta dee runtii masale fiqi oo daqiiqa weeye masalada la dagaalanka lala dagaalamahayo dadka aan muslimiinta ahayn Ama xataa muslimiinta marka qaarkood la isku dhacahayo, waa masalo ku saabsan go'aan bay ku saabsan tahay siyaasadeed. Oo waxa weeyaan yani dadka gaalada ahi mar waa lala dagaalamaa, marna waa lala heshiiyaa, mar waa la isgaashaan buursadaa. Soo garamaysid? Maxaa yeelay waa arrin ku salaysan maxay ku jirtaa maslaxadda ku jirtaa bay ku salaysan tahay. Sideedaba maxaan ku rahaa, muslim iyo gaal weligood inay maarata waxaan dagaal ahayn ma dhex marahayaan lafteeda khalad ah horta.
Waa la wada noolaan karaa baa leedahay.
Waa la wada noolaan karaa. Maxaan axaadiista qaarkeed oo Muslim warinayo iyo keyrkiisba waxaa ku jirta aakhiru zamaanka inay imaanayso dad muslimiin ah iyo dad kirishtaan oo wada socda oo isgaashaan buursanaya oo cadow kale ku socda.
Waa garta.
Axaadiistaa sheegaysa. Garanaysa. Marka waxaan ka wadaa yani masalada horta dagaal dagaal la'aantu muslim iyo gaal keliya kama socotee, waxay ka socotaa maxay tahay maslaxadda ugu jirta muslimiinta. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye barigii dee yani amxaaro waddanka ay timid ama ay soo gashay, sida loo arkay maxay ahayd? Mogta afiiri go'aanka wuxuu ahaa in la soo duulay baa lagu fasiray. Dad culamaa ku fasiray, dad aqoonyahanaa ku fasiray, maxaan ku rahaa, dadkii Soomaalida ahaa maxaakimta iyo barnaamijkii waday asaga ahaa oo maaragtay maxaan ku rahaa wadamo kala tegey oo laiskugu yimid oo gudaha iyo dibadda laiskaga yimid oo isbahays waxa la yidhaha la sameeyey oo Soomaaliya o dhan u dhammayd baa jiray oo la oran karo maxaan ku rahaa muuqaalkii Soomaaliya siyaasiga ah intiisa badan ayuu mathalahay. Go'aanka ayagaa lahaa, culammadii kale go'aankay lahayd. Marka aragtidii loo arkay baa saas ahayd, ayadi baa laga duulay. Marka cadowga noocaas lala dagaalamahayo in ay timaado maalin la heshiin karaa waa wax dhici kara wey. Maxaa yeelay markii shalay lala dagaalamahayey dan baa laga arkay, haddii marka lala heshiiyo wax kale la samaystana dan baa laga arki karaa. Marka waxaan ka wadaa siyaas ahaan waxaa loo yaqaanaa asiyaasa sharciya la yidhaahaa. Waxaa weye cilaaqada dadka muslimiinta, cilaaqada ay la yeelanhayaan dadka aan muslimiinta ahayn hal nooc keliya maaha, dagaal keliya maaha. Inay isdagaalaan bay ku ahaan kartaa, inay heshiiyaan isdaayaan bay ku ahaan kartaa, inay iskaashadaanoo meel kale isla aadaan oo cadow kale kuwa duulayaan bay ahaan kartaa. Marka suuradda ah maxaan ku rahaa waa la dagaalay, weliga maal iska dagaalo, suurad saxa maha, waa la dagaalay si kale ahaan kartaa.
Waa garta.
Marka waxaa weeye walaalkay Abu Maahir waa mahadsan yahay. Haddii culamada uu ka dambeeyo, shalayna culamaa tiri halala dagaalamo, maantana culamaa odhanaysa maya. Hadda shalana maaragtay hadduu naga yeelay, maantana hanaga yeelo.
Ma ku jiro. Yaa wada hogaamiyo? Niman ay iyagu jeebkooda ka samaysteen oo mufakir islaami ay u bixiyeen. Mufakir islaami intuu ka soo gala, taalibulcilmi waa la yaqaanaa, caalim waa la yaqaanaa, mujtahid waa la yaqaanaa, faqiih waa la yaqaanaa, muxadith waa la yaqaanaa. Mufakir islaami intee ka timid? Waa nin inuu boos ciriirsado rabo wey. Boos buu ciriirsanaya. Wuxuu sheegay ila mas'ale kama jawaabi karo, xadiid ma tasxiixin karo, yacni wuxuu samaynaya male, boos buu rabaa inuu riixdo. Mufakir islaamiya xarakaadkaasuu wuxuu muwajih buu u noqonaya, hogaaminaya.